Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shabakada sologroups.com ee laga barto cilmiga ICT iyo English oo ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Magacaygu Cabdinaan Ismaaciil. Mar walba waxaad nagala soo xiriiri kartaan info@sologroups.com. Mastering C#, chapterka saddexaad, Basics of C Programming, Lesson 1, Build Your First Windows App, Part 3 oo ah kan ugu dambeeya. 1 iyo 2 fadlan waa inaad kasoo bilowdaa si aad u fahantid kan ugu dambeeya oo ugu xiisaha badan ee part 3-ga ah, oo ah Build Your First Windows App, oo aan ku baran doono noocyada kala duwan ee Visual Studio, qaabka loo barto, isla markaana waxyaabo kala duwan looga bedeli karo. Haddii casharkii labaad ee aanu hore usoo aragnay meeshaan kasii wadno, waxaa ishaada ku dhacaya in qoraalka aan dhexda oolin ama centered aan ahayn. Marka qoraalka ayaad highlight ayaad ku samaynaysaa. Kadib waxaanu aadaynaa dhanka iyo T ama text. Mar walba waxaa xusuus mudan propertyga halkan waxaan ku sameynaa alphabetical oo sidan ah. Marka waxaanu doonaynaa inaan aragno text aligned. Waxaad ku aragtaa text align top left ayay ku fadhiisaa. Haddii sidan aanu furo, halkaan imaado, waxaan ku aragnaa kan inuu yahay dusha bidixda, dusha dhexda, dusha midigta, dusha dhexe ee bidixda, dusha dhexe ee dhexda, dusha dhexe ee midigta, kan uu yahay hoos bidix, dhexda bidix, kan uu yahay midig bidix. Marka kan ayaanu doonaynaa inaan ka dhigno isla markii centerkii meeshii loogu talagalay ayuu yimid. Meeshan ayaa taabanaysaa, wuuna ka baxayaa, horey ka shaqaynayaa. Marka haddii aad rabtid in horizontal ama taagnaanta jiifiya iyo la joojiya, waa horizontal taagnaanta, verticalna waa jiifka. Haddii aad u baahan tahay in isla textigan aad ka dhigtid mid horizontal ah oo dhexda si fiican ugu jira, isaga ayaad highlight ayaad ku samaynaysaa halkan. Hal mar keliya dusha ka taabanaysa, waa muhiim. Marka uu yahay highlight uu yahay, waxaad tegaysaa formatka ayaad tegaysaa. Kadib waxaad tegaysaa centered in form, horizontal ayaa leedahay. Isla markii horizontal ayuu isu bedelay, sidan ayuu halkan usoo fadhiisanayaa. Marka waa muhiim. Waxaan kaloo ku dari karnaa, tusaale ahaan, sawir ayaan ku dari karnaa oo aan kusoo jiidi karnaa. Mar walba waxaan isticmaalaynaa dhanka iyo toolska. Halkan ayaan imanayaa, toolska ayaan tegayaa. Halkan ayaan waxaan ku qorayaa sawir ama picture ayaan ku qorayaa. Picture box ayaa soo baxaya, waan kusoo jiidayaa, drag and drop ayaan leeyahay. Halkan ayuu sidaan u imaanayaa. Marka markuu saan u imaado, mar walba waxaad u baahan tahay in sizeka ama cabirka uu kanna ku weynaado, kan kalena uu ku weynaado. Marka intaadan samayn, waxaad u baahan tahay kan qaabkan ayaan ka dhigayaa intaan sawirkan kusoo jiidin, kan halsan ayaan ka dhigayaa. Marka halkan waad ujeedaa, haddii laba jeer aad riixisan ayuu kugu soo baxaya. Marka formka kan ayaad ka xiraysaa, mar walba uma baahnid. Dushiisa ayaasaan u qaadaysaa, halkan ayaad keenaysaa. Marka markuu sidan noqdo, highlight aad ka dhigtid, waxaanu doonaynaa in aanu image aan soo qaadnay ayaanu doonaynaa. Marka imageka ayaa lagu darayaa iminka. Haddii imageka halkan saanu yaalla, dushiisa halkan saan u tago, aan highlight aan idhaahdo, halkan ayuu imaanayaa. Local source ama computerka wax ku jira ayaa local source la yidhaahdaa. Marka select source waa local source. Import ayaan leeyahay. Iminka waxaan raadinayaa meesha projectiga aan sawir aan ka heli lahaa. Adigoo ku xiran tahay meeshaad ka heli lahayd. Anigu waxaan geliyey meesha projectiga ama barnaamijka aan iminka aanu samaynayno uu ku jira ayaan geliyey. Marka haddii aan pictures aan tago, waxaan ka raadinayaa sawirkan oo ah lighthouse ayaa saanu yaalla. Lighthouse ayaan saanu furayaa. Markuu soo galo waxaan leeyahay okay. Marka sawirka waxaan u jeedaa sidii loogu talagalay looma arko. Waxaa la doonayaa in loo arko si professional xilliga designka la sameynayo. Isagoo isla highlight ah ayaa iminka waxaan doonayaa inaan eego size modeka, inaan tago ayaan doonayaa, S ayaan doonayaa. Hoos ayaan usoo yara degayaa ama dusha meesha ku yaal. Mar walba waxaan eegayaa alphabeticalka ayaan eegayaa, sizeka ayaan eegayaa. Marka sizeka haddii aan helo, size modekan normal ayuu ku fadhiyaa. Waxaa kaloo jira stretch, balaari, auto size, center, zoom. Stretch ayaan ka dhigayaa sawirka. Marka waad ujeeda, haddii aan ka dhigo sawirkii gebi ahaan waa loo jeedaa. Marka markuu sidaa noqdo sawirkii uu sidaa noqdo, wax haddii aad doonaysid in aan ka dhigo centered ahaan aan ka dhigo, isla meesha ayaan tegi karaa oo aan ka bedeli karaa. Laakiin waxaanu sameynayna ugu horeyn start ayaan leenahay wixii aan sameynay si aanu aragno qaabka uu ku soo baxayo, oo haddii xilliga designka la sameeyo ama la diyaariyo uu kusoo baxayo aanu aragno ayaanu doonaynaa. Uu soo baxana qaabkan ayuu kusoo baxay. Aad ujeedaan, "This is my first C# app" oo sidan ah. Sawirkiina wuxuu kusoo baxay si qurux badan oo loo jeedo.
Oo ah lighthouseka Microsoft ay u isticmaasho ee sawirada faraha badan. Marka kan waan xiraya. Markii aan xiro kan, wuu isbedelayaa, star ayuu kusoo laabanaya. Marka saddexda cashar ee isdaba socotay waxaan ku baranay tools, label, properties iyo sida wixii la doono loo bedeli karo. Waxyaalo badan oo kalena casharada soo socda waan ku baran doonaa, laakiin waxaa la doonayaa in ardayda sologroups.com ay raacaan wixii aan qaabkan aan u sameynay, isla markaana ay isku dayaan inay sameeyaan. Marka barashada C#, luqadan muhiimka ah .NET Frameka loo isticmaalo, xilliga la isticmaalayo ma ahan in A B C ama star loo isticmaalo. Waxaa loo isticmaalaa bilow ayay leedahay in la fahmo, kadibna dhammaad ilaa codeka laga gaaro. Laakiin haddii meel dhexda laga bilaabo oo code iyo design laisku hal cashar laga sameeyo, cid baran karta haba yaraatee ma jirto. Muhiimadan waxay tahay ardayda inay barato. Marka haddii ay jiraan su-aalo intaanan ka bixin iyo wixii aan kusoo baran intaanan ka hadlin, haddii ay jiraan su-aalo ardaydu isoo weydiinayaan, halkan info@sologroups.com ayay kusoo dirayaan. Wixii casharkan aanu ku baranay oo overview aan ka dhigayno saddexda intaanu bilownay waa sofa. Waxaanu baranay customizing the look of the Visual Studio bilowgii, a create Visual Studio project ayaan baranay, a create Windows UI ayaan baranay, user interface. Waxaan kaloo aragnay use image in Windows Form, waan soo aragnay keeda ugu dambeeyay, iyo custom fonts sida loo bedelo, use properties in order to change the attributes the components. Intan ayaan kusoo baranay. Marka haddii aad ku faraxsan tahay intaan adigana inaad baratay, waa okay, laakiin haddii kale ku laabo videogu shido. Marka casharadan waxay u soconayaan ilaa iyo 10 cashar iyo hal mar lasoo diray chapterada. Hal bil ka bacdi ardayda markay diyaar ay u noqoto, wax walba ay yidhaahdaan waa okay, ayaa casharada kale haddana meesha ay kasii bilaabanayaan si loo kala saaro oo maaragtay hal mar hal macluumaad aad u fara badan ardayda aan loo siinin. Marka qaabkaas ayaa insha Allah aan wadi doonaa. Marka mar walbana wixii macluumaad ah ee casharadan info@sologroups.com ayaad kusoo diraysaa.